إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاتحة كل خير وتمام كل النعمة، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii taxaanaha ahaa ee aynu ugu magac darnay tusidda ummadda xuquuqda islaamka, waana xalqadiisii afaraad. Biidni illaahi tacaala maanta waxaynu qaadanaynaa xaq xuquuqda ka mid ah, waxaanuu yahay xaqu saxaaba, xaqa ay leeyihiin saxaabadu ee ay ku leeyihiin ummadda muslimiinta. Saxaabadu waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey sidoo kale rasuulkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Waa kuwii arkay rasuulka ra'yat alcayaan, si layfa u arkay rasuulkeenii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, ku indhadoogsaday aragtida Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, fursad u helay inay arkaan nebigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, dabeetana raacay, rumayn kadib ku dhintay sidii ay u raaceen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waa qoom Ilaahay uu doortay, una doortay inay rasuulka u noqdaan saxaabo. Ilaahay diintiisa qoom uu doortay weeye. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi hadal aada iyo aada u qiimo badan. Waxa uu leeyahay saxaabiga jaliilka ahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu eegay quluubta addoomihiisa, markaasaa Ilaahay waxa uu helu ka dhex doortay qalbiga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waana khayru quluubi alcibaad, quluubta addoomaha qalbigii u khayrka badnaa ayaa Ilaahay ka dhex xushay oo qalbiga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahu calayhi wasalam u noqdaan wasiiro iyo kuwa rasuulka garabkiisa ah oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dagaalama. Hadalkaa qiimaha badan waxaa yidhi Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Imaamu Axmed ayaa wariyey, Imaam Adabaraanina fi lkabiir ayuu ku sheegay. Saxaabadu waxay ahaayeen rag Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahu, Ilaahay doortay, raganimadoodu ay caddahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo inooga warbixinaya: walamaa ra'a almu'min warasuuluhu wamaa zaadahum ila iimaana watasliima. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu.
Wa tacaala uu ku ammaanay. Oo ku jihaado bixiyey khayru nnaas kana gaabin mayna jacaylkaynu jecel nahay mid ka Laa tasubuu asxaabii. Bimacnaa xun. Ilaahay wuxuu ina amray inaynu muminiinta saxaabada inaynu raacno. Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canhu. Kuwii horeeyey dheereeyey ee muhaajiriintii ansaarta ka mid ahaa iyo kuwa wanaagga ku raacay iyaga ku daydaba, Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay iyagana raalli buu ka noqday, iyaguna raalli bay ka noqdeen. Saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ina amray, rasuulkaa ina amray sala allahu calayhi wasalam. Haddii ummaddu khilaaf badan ay gasho, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira. Midka idinka idiga mida noolaado dabaday wuxuu arki doonaa khilaaf badan. Dawadii baa laynoo qoray: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin. Waxaad qabsataanad ku dhegtaan wadadayda khulafadaydu ay mareen, cadduu calayha binnawaajid, gows dambeedka dhigta ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Xuquuqday saxaabadu inagu leeyihiin aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah inaynu ka aamusnaynu carabka ka haysanno wixii saxaabada dhexdhaca oo aynaynu dhex gelin oo aynaynu u kala qabyaaladaynin. Ee saxaabada ridwaanullaahi calayhim dhammaantood cuduul bay ahaayeen, dad cadaalad lay ahaayeen. Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa raalli ka noqday. Waa inaynu sidaa u qaadanno. Qof kasta oo kala qobqobo saxaabada oo kala qaadqaada waa qof kasta oo u janjeersada inuu aakhiritaanka uu ku dhaco saxaabada inuu wax ka sheegu caayo. Waayo hadduu cid taageero, waxa aan shaki lahayn cidda ka soo horjeedana inuu dhaleecaynayo. Saxaabada xuquuqdoodu way badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay dad qiimalayna yihiinoo dhexdooda isjecel. Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ilahay wuxu uhi Maxamed waa rasuulkii Ilaahay, kuwa la raaciyey saxaabadiina waa kuwa gaalada ku adadag, iyagu dhexdooda isku naxariisto isjecel. Idan dadkaa isjeclaa ee Ilaahay isjeclaysiiye inaynu kala qaadqaadna maaha. Saxaabada oo wixii dhex yaalay la kala guraa waa dhib, mana banaana, waa dhibid la dhibaya saxaabada. Ilaahayna uu inoo diiday: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Dadka dhibaya.
Ka gaabsanno.
ويحي ومن ذا سوف يحميني. أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد.